Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Aabbihii iyo hooyadii haddii aysan go'aanka qaadan lahayn, Karim Benzema maanta ma noqdeen xidig caalami ah. Waa ciwaanka sheekada aynu ku soo qaadan doonno muuqaalkeenna maanta. Guul weliba oo qofi gaaro, mid kale ayaa ka dambeeya. Haddaba, waxaan diiradda ku saaraynaa muuqaalkan kaalinta lixaadka leh ee waalidkii ay ka ciyaareen in Karim Benzema uu noqdo xidig heer caalami ah oo dunida laga yaqaano. Waxa uu ku soo barbaaray xaafad aan ammaankeedu fiicnayn, dembiyo kala duwanna ay ka dhacaan, balse nasiibkiisa ayaa siiyey in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu soo garaaco albaabka guriga Benzema. Balse intaana gudagelin sheekada muuqaalkan, waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan oo aad follow dhahdaan barteena Facebookga, sidoo kalena aad subscribe saartaan barteena YouTube-ka ee Haaruun Khasaaro, islamarkaana aad badhanka like taabataan si aad inoo dhiirigelisaan. Mahadsanideen. Tani waa qayb ka mid a taariikhda ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska ee Karim Benzema. Karim Benzema waxa uu sanadkii 1987-kii ku dhashay xaafad fursadaheedu yar yihiin oo dhacda magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Faransiiska ee Lyon. Laakiin halka uu ku dhashay waxay ahayd meel 50 mitir oo keliya u jirta kooxdii ugu horreysay ee uu u ciyaaro, taasoo la yidhaahdo Baron Taralon SC. Xaafaddii uu ku soo barbaaray Karim waxay ahayd goob nolosheedu aad u adkayd oo dembiyo kala duwanna ay ka dhacaan, ammaankeeduna uusan hagaagsanayn, taasoo culays aad u weyn ku noqotay waalidiinta Karim Benzema ee kale ah Xafiid iyo Waxiida in carruurtooda sideedda ah ay markaa ku korsadaan xaafaddaas. Karim waxa uu ahaa mid caata ah oo aan xoog dhaaxaa lahayn, xishood badan, hadalkiisuna aad u yaraa, sida uu tilmaamay tababarihiisii sanadkii 1995-kii ee Frederic Rigoleye, oo mar uu waraysi bixiyey yidhi: "Mar waliba kubadda ayuu la imaan jiray garoonka. Waxa uu ku tababaran jiray garoonka dhanka derbiga xiga ilaa uu ka gaarayay da'da 15-ka sano. Xitaa waxa uu ahaa mid keligiis yimaada garoonka tababarka xilli wax tababar ah uusan ka jirin halkaas." Karim Benzema waxa uu isaga soo tegay xaafaddiisii Baron Taralon ee magaalada Lyon, isagoo kadibna markii uu 8 jirsaday ku biiray akadeemiyadda kooxda Lyon. Inkastoo fogaanta gurigiisa iyo xarunta naadiga aysan aad u kala fogeyn, haddana waalidiintiisa ayaa waxay ka codsadeen maamulka kooxda Lyon in xarunta tababarka wiilkooda laga siiyo hoy uu seexdo, walow taasi ay keenaysay in Benzema iyo waalidiintiisu ay muddo dheer kala maqnaadaan. Haddana waxa ay waalidkiisu go'aansadeen in inankooda halkaasi lagu sii haayo si uu uga badbaado ciyaal suuqyada iyo dariiqyada magaalada Lyon ee aan badanaa ammaanka ahayn. Sharciyada u degsan kooxda Lyon ayaa ah in hoy la siiyo ciyaartoyda da'yarta ah ee meelaha fogfog ka yimaada oo keliya, balse iyagoo tixgelinaya codsiga Benzema, waalidiintiisa ayay ku dareen carruurta lagu xanaaneeyo xerada tababarka ee naadiga Lyon. Ciyaaryahan Benzema waxa uu ku sugnaa akadeemiyadda Lyon ilaa sanadkii 2004, markaasoo looga yeeray safka hore ee naadiga Olympique Lyon ilaa laga gaaray sanadkii 2009-kii, wakhtigaas oo uu nasiib ku saaciiday wiilkiisoo samray. Waxaa dhacday in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu booqasho ku yimid guriga Karim Benzema. Markii uu iridda gurigooda soo garaacayna, aad ayay ula yaabeen waalidiinta Benzema oo la dhacay fursaddaasi qiimaha leh. Cid filanaysay ma jirin in fursad caynkaas oo kale ah ay soo garaaci doonto albaabka Benzema, laakiin nasiib ayaa la isdheeryahaye, waxaa Benzema u suura gashay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid ee waddanka Spain, oo uu kadib sida la wada ogyahay ka noqday mid ka mid ah halyeeyada naadiga iyo mid ka mid ah dhaliyayaasha ugu goolasha badan taariikhda garoonka Santiago Bernabeu. Dhanka kale, waalidiinta Benzema waxay go'aansadeen inay ku noolaadaan xaafaddii ay muddada dheer degganaayeen ee Lyon, si aysan uga dheeraanin deriskoodii muddada dheer ay jaarka ahaayeen, iyagoo ku noolaan karay nolol heer sare ah, maadaama wiilkoodu uu mushaahar ahaan sanadkii kooxda Real Madrid uga qaato 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale, Karim Benzema si joogto ah ayuu u soo booqdaa guriga qoyskiisa ee magaalada Lyon, waxaana mar waliba oo uu xaafaddiisii hore booqdo uu horay ugu sii qaadaa carruurta deegaanka hadiyado, gaar ahaan funaanadaha, kabaha, kubadaha iyo wixii la halmaala. Macallinkii 27-ka sano ka hor tababari jiray Benzema ee Frederic Rigoleye, oo aad u yaqaana qoyska Karim Benzema, ayaa tilmaamay in Benzema uu weli leeyahay isla saaxiibadii ay ku soo wada koreen xaafadda Boron Taralon ee magaalada Lyon. Sidoo kale ehelka Benzema ayuu ku sifeeyey dad iska caadi ah oo mar waliba isu yimaada oo aan kala faanin, islamarkaana aysan jirin cid iyaga dhibaato ku haysa. Waxa uu wakhtigu socdaba, haatan waxaa la joogaa xilligii uu sugayey muddada dheer Karim Benzema oo uu gacanta ku dhigi lahaa abaalmarinta kubadda dahabka ee Ballon d'Or, maadaama uu ka mid yahay sanadkan xidigaha ugu cadcad ee ku guulaysan kara abaalmarinta qiimaha sare leh ee uu ku riyoodo mar waliba inuu hanto xiddig kasta oo kubadda cagta ciyaara. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeenna maanta. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan, taasoo faa'iido u ah horu socodka janaalkeena. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.